Odayaasha dhaqanka beesha Garxajis oo ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhana mucaaradka Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey xukuumadda oo bilowday tallaabooyin culus oo ka dhana xubnaha mucaaradka, xilli lagu eedeeyey in iyagu ay si weyn dhaqaale uga helayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey xoge ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulan xasaasiya la yeeshay saraakiisha ciidamada ammaanka Somaliland. Haddaba kulankaas waxyaabaha diiradda lagu saaray, qodobada looga hadlay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo mar kale diyaarinaysa in ay soo bandhigto dhoolatus military oo ay ku muujinayso awoodeeda, islamarkaana kusoo bandhigayso diyaarado dagaal, hub casriya iyo gawaari dagaal oo dhowaan gacanteeda soo galay. Amuurahaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo isimada dhaqanka beesha Garxajis oo kulan xasaasiya ku yeeshay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhana mucaaradka Somaliland. Isimada ayaa go'aamiyey in mucaaradka si wada jira looga hortago, islamarkaana la qaado tallaabooyin kala duwan oo mucaaradka looga hortagayo. Mucaaradka Somaliland ayaa muddooyinkii dambe waxaa si weyn loogu eedeynayay in dhaqaalo badan ay kasoo qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo dhaqaale malaayiin dollara muddooyinkii dambe ku bixinayay sidii uu fawdo iyo dhibaatooyin xoogan uga bilaabi lahaa deegaanada Somaliland. Isimada dhaqanka ayaa xusay in loo baahan yahay in xilligan si wadajira looga hortago, islamarkaana si weyn loo beegsado xubnaha mucaaradka ee shakiga weyn uu ku geedaama yahay. Isimada dhaqanka ayaa sidoo kale soo jeediyey in xukuumaddu ay bilowdo baaritaano ay ku sameynayso qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba fawdo iyo dhibaatooyin xoogan ka waday gudaha magaalada Hargeysa, kuwaas oo ka hor yimid dhowr qodob iyo tallaabooyin ay qaaday xukuumadda Somaliland. Xubnahan mucaaradka ayaa dhowr jeer waxaa lagu eedeeyey in xiriiro kala duwan ay la sameeyeen mas-uuliyiin ka mida dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay kala hadleen arrimo dhowra, taasi oo muujinaysa in dhinacyadu markan ay sii laba jibaarayaan qorshaha iyo tallaabooyinka ay ku doonayaan in si weyn ay uga hor yimaadaan xukuumadda Somaliland. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa dhaqaalo fara badan ay ku bixinaysay sidii loo burburin lahaa xukuumadda Somaliland. Waxaa sidaasi ku eedeeyey xubno ka mid a xubnaha mucaaradka iyo xubno kale oo odayaal dhaqana. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa inay jiraan xubno kale oo deegaanadaasi kasoo jeeda, islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo dowladda Soomaaliya kasoo dhaadhiciyey in dhaqaalo badan ay ku bixiso deegaanada Somaliland si loo bilaabo ama loo sii ambaqaado howlaha kala duwan ee looga hortegayo xukuumadda Somaliland. Kulankan xasaasiga ee ka dhacay magaalada Hargeysa ee u dhexeeyey isimada dhaqanka beesha Garxajis ayaa ugu dambeyn waxaa laga soo saaray go'aano culus oo ku qotoma xubnaha mucaaradka, iyadoo isimadu ay hoosta ka xariiqeen in guud ahaanba si weyn looga hor yimaado. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen siyaasiyiinta in ay joojiyaan tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan, iyagoo sheegay in laamaha ammaanka iyo hay-adda sirdoonka ee Somaliland looga baahan yahay in ay bilowdo baaritaano kala duwan oo ay ku sameynayso xubnaha mucaaradka, haddii ay kusoo baxdo waxyaabaha lagu eedeynayana xabsiga loo taxaabo, maxkamadna la horkeeno. Inta badan mucaaradka ayaa waxaa lagu eedeeyaa in iyagu muddooyinkii u dambeeyaba ay ka faa'iideysanayeen khilaafka ka dhex jira Somaliland ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo kuwa xukuumadda Somaliland, taasi oo ka dambeysay ka gadaal markii heshiis xisaabgarada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Inta badan xukuumadda ayaa si toosa waxay u sheegtay in tallaabadaasi ay ahayd mid ay si weyn uga hor yimaadeen xubnaha mucaaradka, kuwaas oo la sheegay in wada shaqeyn ay kala dhexayso ama ay u dhexayso dowladda Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaa u xusul duubaya in kursiga ay ka tuuraan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay haddiiba kursiga ay ka dejinayaan in loo baahan yahay in siyaabo wanaagsan ay usoo maraan. Waxa uga digay tallaabooyinka ay qaadayaan, heshiisyadii kala duwan ay la gaarayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo iyadu kusoo beegmaysa xilligan oo marxalado kala duwan ay ku jirto deegaanada Somaliland. Xukuumadda ayaa sheegtay in muddooyinkii u dambeeyaba dadaallo fara badan ay ku bixinaysay sidii kor loogu sii qaadi lahaa howlaha kala duwan ee ka soconaya deegaanka, sidii loo sii ambaqaadi lahaa tallaabooyinka la qaadayo, qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay sii ambaqaadayaan. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegtay in magaalada Hargeysa ay dhowr jeer kusoo dhaweysay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda wadamo ku yaala caalamka.
Ururo waaweyn iyo hay-ado caalami ah, kuwaas oo magaalada Hargeysa usoo gaaray sidii ay usii ambaqaadi lahaayeen wada shaqaynta kala dhexaysa xukuumadda Somaliland. Sidoo kale magaalada Hargeysa waxaa maalmo ka hor soo gaaray wafdi heer sare ah oo ka socday dowladda Itoobiya, kuwaas oo magaalada Hargeysa usoo gaaray sidii iyaguna ay wada shaqayn ula yeelan lahaayeen hay-adaha dhigooda ee Somaliland. Tallaabadan ayaa xukuumaddu waxay ku sheegtay kuwa lagu sii ambaqaadayo howlaha horutabinta leh ee xukuumadda iyo tallaabooyinka la qaadayo, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyaba xukuumaddu ay awoodda isugu geysay. Marka la eego tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaa dhammaantoodba waxa ay muujinayaan islamarkaana banaanka soo dhigayaan qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba lasii ambaqaadayey. Inta badan xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in xubnaha sida weyn farta loogu fiiqay yihiin kuwo aada u kooban, kuwaas oo markii horeba la sheegay in ay ka faa'iideysanayaan isku dhaca iyo khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda, iyaga oo doonaya in guud ahaanba ay si weyn halkaas uga dhex faa'iideystaan. Geesta kale, dowladda Itoobiya ayaa qorsheynaysaa inay soo bandhigto dhoolotus military oo ay kusoo bandhigayso diyaarado dagaal, hub iyo gawaari dagaal oo dhowaan gacanteeda soo galay. Sida aan kasoo xiganay xubno ku dhow saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Itoobiya, waxaa lagu waramayaa in ay soo bandhigi doonaan hub casriya, gawaari dagaal iyo diyaarado dhowaan lagu wareejiyey. Dowladda Itoobiya oo dagaal aada u culus uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay soo bandhigaysa gawaari dagaal, hub casriya iyo diyaarado dagaal oo la sheegay in ay la soo wareegtay. Taliska ciidamada difaaca dowladda Itoobiya ee ku yaala meel ka baxsan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayuu qorshuhu yahay in halkaas lagu soo bandhigo, waxaana ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka mid a xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa si cad maalmo ka hor u sheegay in ciidamadiisu ay yihiin kuwo aada u qalabaysan, kuwa dhan weliba ka dhisan, kuwa u diyaarsan inay ka hortagaan duulaan uu sheegay inay kusoo qaadayaan wadamo si weyn u diidan horumarka Itoobiya, waa sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Tallaabadan ayaa caalamku waxa uu si weyn uga digayaa hubka lasoo bandhigayo, tallaabooyinka isku soo horjeeda ay qaadayaan xukuumadaha Addis iyo Muqdisho, kuwaas oo u muuqanaya in dhinacyadu markan hanjabaada hawada ay isku marinayaan. Dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa noqday mid hadalhayn xoogan ka dhaliyay gudaha caalamka, waxaana tallaabadan ay muujinaysaa in Itoobiya markan ay sameynayso dhoolatus military, islamarkaana ku doonayso in guud ahaanba ay soo bandhigto awooddeeda, iyadoo muddooyinkii u dambeeyaba hanjabaado culus ay kasoo yeerayeen madaxda ugu sarreysa ee dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliyana waxaa dhowr jeer ay sheegtay in iyadu dagaalka diblomaasiyadeed ay sii wadayso, dagaal gacanka hadal haddii ay gaartana ay la gelayso dowladda Itoobiya, waa sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya. Guud ahaan warka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.